Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Hello and welcome again. This is your English teacher, Noah Mahmoud Usman. Welcome, my students. And our lesson today is about the same. We will read first and then we will explain and underline the important words. So please listen up. Reading. There are three countries in East Africa: Kenya, Uganda, and Tanzania. Tanzania is the biggest and Uganda is the smallest. Mount Kenya is higher than Mount Ruwenzori Mountains. But Mount Kilimanjaro is the highest mountain in East Africa. It is also the highest mountain in Africa. Look at the rivers. The river Ruaha, the river Tana, and the river Nile are all long. The river Nile is the longest. It starts in Lake Victoria and goes into sea Egypt. It is 6,600 kilometers long and is the longest river in Africa. It is also the longest river in the world. Lake Tanganyika is bigger than Lake Turkana. But Lake Victoria is bigger, is the biggest lake in East Africa. It is also the biggest lake in East, it is also the biggest lake in Africa. Aynu macnayno insha Allah. Kelmadaha muhiimkaana waxaanu samayn doonaa, waxaanu hoosta ayaanu ka calaamadin doonaa. Markaa si degan fadlan ha loo dhegeysto. There are three countries in East Africa. There are three countries in East Africa. There are three countries in East Africa. Saddex dal ayaa ku yaala bariga Africa. Three countries in East Africa. Saddex dal ayaa ku yaala oo jira Geeska Afrika. Uganda first, ugu horeyn, sorry, Kenya, Uganda iyo Uganda and iyo Tanzania, dalka Tanzania. Tanzania is the largest. Sidii hore cashirkeennii hore ayaanu tilmaamaynaa, aanu isticmaalaynaa darajada sifada u sarreysa, inagoo sheega adjectiveka xagga dambe ka raacinayna halcodleyda est, kana horreysiinayna articleka tilmaamaya in shaygaasi inuu shay macruufa oo la garanaya uu yahay. Tanzania is the largest. Tanzania waa dalka ugu ballaadhan, ugu weyn, and Uganda, Ugandina, is the smallest, waa dalka ugu yar. And Uganda is the smallest, waa dalka ugu yar. Mount Kenya, Mount Kenya is higher. Buurta Mount Kenya la yidhaah is higher, waxay ka sarreysaa oo ay ka dheer tahay. Higher waxaa halkan la raaciyey er ayaa xagga dambe laga raaciyey kelmadan sifada ah. High ayay ahayd base ahaan, positive ahaan. Waxaa xagga dambe laga raaciyey er iyadoo la isbarbardhigayo laba shay ama laba buurood la isbarbardhigayo. Mount Kenya is higher, waxay ka dheer tahay, than Ruwenzori Mountains. Ruwenzori Mountains, buuraha Ruwenzori ayaa ay ka dheer tahay. But laakiin Mount Kilimanjaro, Mount Kilimanjaro, buurta Kilimanjaro, Is the highest, is the highest, waa buurta ugu dheer. Is the highest, waa buurta ugu dheer. Is the highest mountain, is the highest mountain, waa buurta ugu dheer. But Mount Kilimanjaro is the highest mountain, waa buurta ugu dheer, in East Africa, bariga Africa. It is also, sidoo kale waa, the highest mountain, buurta ugu dheer. The highest mountain, the highest mountain, buurta ugu dheer, in Africa, qaaradda Africa. Look at the rivers, look at the rivers, eeg webiyada. Bal hadda webiyada eeg. The River Ruaha, the River Tana and the River Nile. The River Ruaha, webiga Ruaha, the River Tana iyo webiga Tana, and the River Nile, iyo webiga Niilku, are all long, dhammaantood way dhaadheer yihiin. The River Nile, webiga Niilku, is the longest. Webiyadaasi dhammaan way dhaadheer yihiin, laakiin webiga Niilka ayaa ah ka ugu dheer. The Nile is the longest, the Nile is the longest, webiga Niilka ayaa ah ka ugu wada dheer. The Nile is the longest, the River Nile is the longest, webiga Niilka ayaa ugu wada dheer. It starts in Lake Victoria. It starts, waxa uu ka bilowdaa webiga Niilku, in Lake Victoria, harada Victoria ayaa uu ka bilowdaa. Waa harada bariga Africa ugu weyn ee ku taalla ayaa la yidhahdaa Victoria. And goes into the sea Egypt, waxaana uu badda ka galaa Egypt ayaa uu ka galaa oo Masara. And goes into sea, waxaanu badda ka galaa Egypt, Masar ayuu ka galaa. It is 6,600 kilometers long. It is 6,600 kilometers long. Waxa uu dheer yahay 6,600 oo mitir. And it is the longest river, waana webiga ugu wada dheer. And it is the longest river, waana webiga ugu wada dheer, in Africa, Africa. It is also, sidoo kale waa, the longest river, webiga ugu dheer, in the world, not word. Halkaa word maahee, waa wall. L ayaa halkaa ka dhiman. Marka maxay noqonaysaa? Waa kelmaddaasi, waa wall. It is also the longest river, waa webiga ugu dheer, in the world, dunida. Lake Tanganyika, harada Tanganyika, is bigger, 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 waxay ka weyn tahay, than Lake Turkana, harada Turkana. Lake Tanganyika is bigger, waxay ka weyn tahay, than Lake Turkana, harada Turkana. Lake Tanganyika, harada Tanganyika, is bigger than, waxay ka weyn tahay, Lake Turkana, harada Turkana. But, laakiin, Lake Victoria, harada Victoria, is the biggest lake in East Africa. But, laakiin, Lake Victoria, harada Victoria, is the biggest lake, waa harada ugu weyn, in East Africa, bariga Africa. It is also, sidoo kale waa, the biggest lake, harada ugu weyn, the biggest lake, waa harada ugu weyn, in Africa, Africa ugu weyn. It is the biggest lake in Africa, Africa ugu weyn. Practice speaking. Who is the highest mountain in East Africa? Which is, sorry, which is the highest mountain in East Africa?
Waa tee buurta ugu dheeri bariga Africa? Kilimanjaro is the highest mountain. Kilimanjaro ayaa ah buurta ugu dheer ayaa ah. Now imanka waxaan doonaynaa casharkeennii ardaydu inay si wacan u daraaseeyaan oo ay si wacan ugu celiyaan. Kolley hal mar ayaa la akhriyaa, kadib hal marka la akhriyo kadibna waxa fiican in la akhriyo exercisekan lagu weydiiyey. Markaa kadib aad ku noqoto dub markaad u akhrido, waxaad ogaan doontaa kelmadaha ka maqan meel walba oo casharkeenna ku saabsan. Waxaan doonaynaa ardaydu inay ka shaqeeyaan, ay soo qabtaan casharkeennan insha Allah haddii aan la yidhaahdo, dubna ay uga soo shaqeeyaan. Marka casharkan kelmada casharkii akhri, intood akhrido kadibna kelmadaha meesha bannaan inaad buuxisaa lagaaga baahan yahay. Thank you, waad qaban kartaan. Haddaad halkan eegtana, kelmadda halkan dhiman waa maxay? There are three countries in East Africa. Kelmadda three baa ka dhiman. Markaad casharkii aad akhridana waad heli doontaa. Thank you for all. Thank you. Expect your good luck.